Joogay Daarood waxa weeye gacani maqan tahay baanu TikTok ugu imi. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Wixii xifaaltana oo dhallinyarnimo ah oo ragga qaarkii naga dhexeeya oo waxa weeye dee nin aniga reerkaygii iyo isimadeydii iyo suldaankaygii caayaya, haddaan 3, 4 bilood baan Soomaaliya ku maqnaa, isimadeeda la caayay, sandaladeeda la caayay, anigaa la shaqsiyan la caayay. Haddaan xishood ku maqnaa iyo tulnimo, micnaheedu axafoo caddee waa isbedbedelaa, siduu doonuu yeelaa. Aaladana anaa iskale, internetka anaa iskale. War ninkii aniga ixtiraam iyo tulnimo ii muujiyeen, anigu niyo gacanta midig baan ku wadanayaa. Ninkii doqonina ila yimaadana meeshuu ka cabaan kala cabayaa. Taaseet waa war cad weeye. Tandhalaale saaxiibtinimadeenna, tolnimadeenna, adiga iyo inta Cabaas ka mid yahay, Miir Cabdi ka mid yahay, ustaad ka mid yahay, hadda waa ay taqaanin waxaan galay iyo waxaan gudo. Tolnimo saan u aqaan, saaxiibtinimo saan u aqaan, dhaqan wanaagsan saan u leeyahay, sida aan u ixtiraamo qofkii ixtiraama, qofkii aan iga xishoon iyo reerkii aan iga xishoonna meeshay ka cabaan baan kala cabayana. Daaseet daaroodnimada laftigeeda baa waxay tahay midnimo iyo tolnimo. War ninkii ku wanaajiyena wanaaji, kii xumaadana oo xumaan kula yimaadana u seeta dheeray. Hadduu ka joogi waayana dee halkuu ka joogo ka joog, meeshu ku istaago u istaag. Haddii Daarood waxa weeye shakhsiyaad aanu isqabanno, haddaanu beel isqabanno, micnada ma inaan Daarood oo dhan ishayn. Ha beeshu hadday wanaag iyo xushmad, beel dhan oo isku raacday xumaan, beel dhan oo kooda yar iyo kooda weyn isku raacsan yihiin inay habeen walba sideed qol soo furtaan oo isime aflagaadayaan oo suldaamacaayaan oo waxa weeye qaarkood dhallinyarada waxa weeye miidiyaha u joogtaa iyaga difaacayaan. Annaga Warsangeli baana ixtiraamka waa naqaan, tolnimada waa naqaan.
Guud ee Daarood Aflagaadeeya.
Ha dhegeyso, tolnimada waa naqaan. Qaarkood baan difaacnaa, Facebook ka difaacanaa iyaga iyo siyaasadooda.
Waayahay, soo kufi Axmedow.
Hadda marka waa soo kufinayaaye, arrintana aragtay waa arrin aan muddo 7 bilood isha ka daawanayay. Warniyow, wixii la kaxaystay waa soo celinaynaa, warku waa dhan yahay.
Waayo Axmedow, waxaa tiri taas waa go'aan baa go'aan anigu aan leeyahay tiri. Xaasha ujeed, aniga awal waxay tala iga ahayd tala saaxiibtinimo, tala walaalno, walaalkaan jeclahay, saaxiibkaygaa tahay. Intaasna haddana mar labaadna waxaan kugu darayaa Axmedow, meeshu afarta qof ama shanta qof ama 10-ka qof oo TikTok kaa caayaysa ma aha, xaasha ujeed. Beel waxaan aqaanaa dad tira badan, shiikh leh, shariif leh, professor leh, caalim leh, aqoon-yahan leh, isin leh, dad wanaagsan oo waxbarto, xurmo leh, wanaag leh, in xunna leh, in fiicanna leh wey beeshu. Axmedow, ma aha beeshu afar qof inaad ku sawidhid ama afar qof tusaalahooda aad ka qaadatid. Axmedow, taasina maaha go'aankaaga adaa iskale, laakiin dee tala iyo walaaltinimo baan isku leenahay inaan xusnahano. Intaasna intaas iga tahay, barnaamijkaasna halkaasaan uga baxay, waana mahadsan tahay. Hadan Xasan baan lay soo dhawaabtay.
Abti waa dhowahay. Horta Allah idin sharfo ragga meesha isugu yimaado. Waxaan salaamayaa garaadka guud Cabaas Madani. Garaad, soo dhawo horta 1001 jeer. Ilaahay ha ku sharfo. Generaalka baa salaamayaa, raggiina kale meesha saaran, ustaadka iyo Axmed iyo Cabdi iyo Bogool, maxaa la yidhahdaa, Hangool iyo maasha Allah, kuligiinba soo dhawaada. Saliga. Horta inaadeer ilmaha horta
Baraxa ma arkaan anigu yahay, ku soo qaata.
Horta waxaa meesha yaallaa waa midnimada, waxa ugu fiican weeye. Laakiin meesha tan TikTok qabiil baa lagu joogaa. Dadku ayaga oo wada ah dad oo Daarood wada ah oo nin waliba Daarood ku abtisadaba, haddana qabiil leeyahay. Macnaha marka sida Axmed sheegay, horta xushmaddu mar walba waa madhaafaan. Jenaraal suu sheegayana waa si wanaagsan in la midaysnaado. Dad badan oo sharaf leh oo magac leh qabiil walba waa ku jiraan, in yaroo qaribana waa jirtaa. Marka in horta la isu soo mara wax wanaagsan weeye. Laakiin oo dee Ilaahi subxana watacaala baa yidhi: in Allaha maca alsaabiriin. Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa maciisa kuwa samra. In la samra waa wanaagsantaa, laakiin samar taagwaa haddana lama qaato. Markii adoo qabiil ah qabiil laguu soo weeraro oo qabiil ahaan la rabo dadkaaga in loo caayo, isinkaaga loo caayo, halyegaaga loo caayo, geesigaaga loo caayo, macnaha mahuraankaaga loo caayo, meytidaada loo caayo, marka walaal ka daaye.
Axmed.
Dee maya, waxa maya, ma cidna uma socdo hadda, maya, sideeda guud ahaan baan ka hadlaya, ma cidna gooni uma socdo. Macnaha qabiil fidi, Mareexaan baa kaftama, Ugaadeen baa kaftama, Dhulbahantaa kaftama, Warsangeli baa kaftama, Majeerteen baa kaftama, Daarad waa la wada, Geri baa kaftama, waa la wada yahay. Laakiin haddana waxaa la rabaa in aan xadka la dhaafin, inta wanaagsan aan la dhaafin. Haddii inta wanaagsan ay dhaafto, dee qofka khasab bini aadamka Ilaahay xumaanaysaan baa ku abuuray. Annagu dee daahir ma sida Nebi Maxamed kale noolama garanaysaa, nala kama saarin xumihii hore mogta. Marka qofka hadduu xanaaqo, waxaa keliya xaq ugu leedahay in adeer gacdeed meesha ka soo noqo. Laakiin hadduu yidhahda maya, Meel baan u socdaa inaan target baan hiigsan hadduu yidhaahdo, de qof kastaa telefonkiisa ii bixisa. Marka horta intaas waa intaas. Waxaa kaloo jira hadda nimankiina hadda Cabaas iyo Ayubow hadda waa aad timaadeen meesha maanta qol baad soo furtay. Macnaha arrin wax wanaagsan, gabar gabari ka xanuunsan tahay, tabarrucaad u baahan, keligeed ah, dhibaata haysato, gacan gaalaad ku jirta carruur, macnaha waa waxyaalaha aan ama dhaafaanka ah weeye, aad muhiimka u ah. Ilmaadareyaal baa hadda qabateen, maasha Allah, Ilaahay idin karaameeyo hawshaas aad hadda shaaciseen oo tirahdeen waanu u taagannahay xilliga iyada iyo waqtiga ay kusoo aadaysa, maadaama hadda doorasho iyo wax lagu jiro, qabiilooyinka xoogaa ay mashquul iska yihiin. Arrimaha noocaas horta arrimaha lagama maarmaanka wey. Daaroodku waxyaalaha uu ka dilan yahay oo ka qarriban yahay oo run ahaantii meesha tan jooga, waxyaalaha ay hadda madaxweynaha la dooranayo xilka ama hadda kan dooranba xilkii uu qaban lahaa wey xilkaani, inuu isugu yeero, qolalka soo xiro, yidhahdo walaanka kaalaya, dhib baa jira, dad baa noo baahan, agoon baa jirta, xanuun baa jira, dad aan rabaan soomi karin baa jira. Waxyaalaha ninkii qaban lahaa waa madaxweynaha, madaxweynuhuna ma qabto. Marka qofka hadda hawsha aad qabateen waa hawl wanaagsan, Ilaahay idin karaameeyo, waa idin garab taaganahay, Ilaahay ha idin asturo, soo dhawaadaan idin leenahay. Laakiin hawlaha noocaasa in la isugu yimaado, guddi loo samaysto, waxaa la qabto, dad badan oo tolka ehelka ah oo noo baahan baa jira, laakiin aan waxba loo qaban. Marka hawshaasaa loo guntadaan leeyahay. Inaad yar nin oday oo hoos jooga oo rabo inuu macnaha isagona hawl ka hadlaa jira oo malinaya, ma aha macnaha dhibaato inuu sheeganaya, laakiin macnaha ragga meesha jooga inuu u yimaada rabaa jira. Reeda baa ugu qoran anaa degaye. Waa ku salaamaya generaal, soo qabo.
Arada madaxweynaha sheegtay, madaxweyne wey, madaxweynaha TikToka.
Intiina madaxweynaha aad dooranaysaan goorma weydaa oo dooranayo?
14-ka.
Bishee tanaa?
Ah.
Bisha 14-keeda.
Ah.
Waa gartay, yaa sharaxan marka?
Wiil
Waxaa ugu cadcad Siciid Darwiish iyo
Wiil Darwiisha baa sharaxan oo Siciid Darwiish la dhaho, abwaana oo cabqariga oo laandheera oo balaa oo inkaar qabo oo aad ka yaabayso, Daaroodna isku wadi karay.
Shan nin baa sharaxan oo Daarood ah. Mid waa Kombe, waa Siciid Darwiish nin la yidhaahdo oo Dhulbaanta ah, waa taqaanaa baan u malinaya. Ka meesha la yidhahdo Kuumade waa ninka la yidhahdo Maduusha. Leelkase waa nin la yidhahdaa Baalbaal. Mareexaan waa nin la yidhahdo ninka xalal la doortay iyo Macaan baa ka hor ayaan u malinaya, iyo wiil Yuusuf Daarood ah oo la yidhaahdo Duulaan, soo ma ahayn ninkaasina. Shantaa nin baa sharaxan.
Okay, ii kaadii, su-aalaan weydiinaya marka. Doorashadiinu qaabkee u dhacaysa?
Tan waa lacag weeye, lacag baa lagu kala baxaya hadda. Shantaa nin lacag bay u kala baxaya.
Waa conis.
Waa coins shantaa.
Sirareeb baa soo dhacay, waxaa lagu kala baxay cod baa lagu soo kala baxay sirareeb ah. Marka hadda shantaas isku soo baxay, conis baa ku kala baxaya.
Yaa soo haray?
Shantaa nin Shantaa nin oo Daarood, nin Yuusuf Daarood ah, nin Leelkasa ah, nin Mareexaan ah, nin Kabl ah ee Kuumada iyo nin Koomba ah.
Shan nin oo D5 ah.
Shantaa nin wey. Shantaa nin waxay u kala baxayaan lacag, ninkii lacag haystaa noqonaya.
Conis oo kala baxaya.
Ha, shantaba daaqadaa la soo saarayaa, kii ugu lacag badan baa noqonaya madaxweyne.
Waa guud wey, waa si wanaagsan wey doorashadaas.
Jarnaalka magacyada u kala sheega ragga shanta magacyadooda.
Maya, muhiim ma aha aniga
Maduushaa iyo Siciid Darwiish iyo saddex nin oo
in la tartamo oo doorasho la galo ii kaadi, oo loo dhiibto qof shaqadan midaynta dadkan iyo haddii aan ku roon yahay isu keenidooda, wixii xanuunsan la tacaalidooda, oo dadka daruufaysan soo aruurintooda.
Baalbaal. Arrimaha tabarucaadka baa dhown ah, waxa ugu daran waa intaa weeye.
Idinkan intaa ii sheegaya, niman yar, niman dhalinyaro ah baa tihiin. Dadkii foolaadka u ahaa baana tihiin oo aaladan ka joogay reerka. Haddana dhibka idin haystaa wuxuu yahay sidii dhallinyaradiiba u dhaqmaysa, sidii waayeelka u dhaqmaysa. Haddaa xataa qof keenaysaanna, qof keeni maysaan bahalkii yaa wax caayi kara lama rabo. Yaa war qofka waxaa keentaan, yaa wax aruurin kara, yaa dadka intoo mid meel u fadhiista ku soo hiran karaan, kan xanuunsan wax la raadin kara, kan baahan wax la raadin kara, midka haddii alla ku roon yahay daruufaysan wax la baadigoobi kara, dadka soo aruurin kara, dadka kuwa iscaayaya kala celin kara, jihayn kara. Qofkaasoo kale dhaqaalihiina ku doorta. Kuwa giftirada baa sheegaya. Fiiradiinaana waxaan leeyahay TikToka joogana, idinkuna waxaad soo gudbisaan niman yahow wax macquula oo islaax baynunaas ka shaqayn kara oo wanaag ka shaqayn kara oo dadka tabaalaysan iyo kuwa aruurin kara keena.
Kuwan giftaradana waa idinku kuwaas sii kala doorta oo qof wax ummadan u samayn kara, balaaqa leh, hadli kara, dadkii haddii alla kuu rooyahay kuwaas caaya kala celin kara, wanaag ku maamuli kara, ummadda kale wanaag kula dhaqmi kara. Idinkuna doorta kuwa giftaradana dhaqaaliga ku bixiy. Intaasaan leeyahay ayadan.
Halkaasa ka jiidayaay. Jeneraal, may maqashaa?
Ah.
Horta General, welcome back baan ku leeyahay. Adiga Cabaas waa insalaamaya, labadiina nin oo banaanka nooga maqan. Nimankan kale waxaa waxaan isla joognaa Ogaashiine, Miya Cabdi Hangool, Hanad, Nimcaan Garaad iyo Suldaanka Guud. Maqaawiirta kale meeshaan baa isla joognaa.
Xasaanad baan hayaaye ustaadow, madaxweynaha Dhulbaanta naga qad.
Madaxweynaha, madaxweynaha, haye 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 haye.
Ayuu abtiyo soo qabo ninka Reydab, soo qabo, igu soo bedel.
Yaa soo qabtaa?
Aad iyo aad.
Reydab, Reydab, Reydab.
Reeder, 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 reeder.
Cawaan Reyda.
Ah, Reydab baa u qoran.
Waa naf yaraa Cabdi Ciise, ummaddu raba inuu ka gade, saas u wadaa meel walbe. Intaasna kaftan ba awgii waa soo dhaweynayaa. Intaa markaa ka tago, nin horta Generaal, adiga iyo Cabaas ba laba arrin baan rabaa inaan indhaa maanta. Aniga horta dhalashada markii laga imaado, reerkan siyaasada baa isdhex yaalla. Sida guud siyaasadda banaanka ah iyo siyaasadda TikTokan in la kala duwaa fiican. Generaalow iyo Cabaas, aan waxaan dhihi lahaa hadda aad baa laiskugu muuqmuuqdaa. Nimanyow, inaad gogol nabadeed aad fidisiin, weliba xaafadihiina ha ugu badnaatay meesha maaragtay xifaaltanku hadda ka jiro ama la isku muuqmuuqdo, inaad reerkii dib ugu soo laabatiin. Dee Jeneraal, adu waa kaa warhayaayo meeshaan inaad ku soo laabatid ma rabtid, meelo badan baad maarata si tilaaba qaadaysaa, laakiin waa hawl kuu taala. Suldaanka waa joogaa. Niman yahow, suldaankuna qabsiin waa leeyahay oo waxa weeye labadiina nin inkama weynaan karo, waa nin waxa weeye gogashana garanaya, tolnimadana garanaya. Niman yahow, horta marka waxaan dhihi lahaa horta inaad nabad fidisiin waa soo dhaweynayaa oo xilkaas ay isi saartiin. Niman inkaga sarreeya ama inkaga weyn ma jirto horta, midda koowaad. Midda labaad, halkaa hadda aan saarannahay, Generaal, oo aan kaftanne, in runta la isku sheegaa fiican dadka markay wada dhashee. Meeshan waxaan ku saaranahay waa Koombe iyo Mareexaan, haaf dhala Daarood baa maqan. Taas laftigeeda macnaha picture baa ka muuqanaya. Nimankii kumado meesha waa looga baahan yahay inay soo qabsadaan siyaasadda banaanka iyo waxa weeye aaliyadda TikToka in la kala saarana waa loo baahan yahay. Si qolkaani waa qol Daarood, generaalka waxa weeye waa madashii Daarood laiskugu imaanayey, waa meel loo wada dhaxayso. Dee kumada waxaa leeyahay dadku waa wada dhashaaye, qolka soo qabsado oo hala wada hadlo. Sidaan hadda bahasha u muuqato dee waxay muuqanaysaa inaan maaragtay suldaan, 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 suldaan igu qaada arrintaa ka dhex baxa, inaad maaragtay qolkii generaalka soo qabsatiin, kaftanku furmo, waa la wada dhashay, waa la isxifaalayn karaa.
Wax aanaba male.
Nimanyo, marka sidaan in wax laga bedelo, Jeneraal, adi laftiga wax badan baa kuu baxaya, Cabaas laftiga waxbaa kuu baxaya.
Iyo
Baasha marka maaragtay international ha laga dhigo, shaqo badanna waa intaa shaabaan leeyahay, shaqadaasna inaad qabatiin baa soo dhaweynaya, ma garata, General?
Ustaadow, waa mahadsan tahay. Shaqada ay didhay horta waa shaqadii adiga kuu taalay, Ilaahay kugu duwo. Meesha anigu ma joogay, meel kale kugu matalaya, meesha adaa joogay nagu matalo wixii ishaya iyo wixii baakaysan kala celi. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa tiri haddeer meesha kuumaday Mareexaan baa fadhiyo, intii kale waa Daarooda maqan yihiin. Anigu meeshan Daarooda ugama yeerin, gogol aan dhigayna ma ahayn. Anigu meeshaan oday halkaas ka soo furtay qolkiisa ahaa oo hambalyeynaya oo SSC Khaatumo guule qaadhay u hambalyeynayaan ahaa. Dee ragga wixii saaxiib oo aan aqaanay oo isoo qabsada oo gastiga markaan fiirsho qof aan garanayaan soo qabtaa, sideeda anigu qof aan garanayn ma soo qabto. Wixii gastiga ku jiray oo saaxiibadaya oo aan garanayo aad ka mid tahan soo qabto. Ree hebel iyo ree hebel kaalaya iyo ree hebel aan gogol dhigay midna ma jirin.
Aad weyn.
Intaani waxaan u malaynayaa gastigay soo qabsadeen, magacaa akhrinaysa oo fiirinaya waa hebel, waa garanaysaa, hadal soo qabta. Marka taasna ustaad, ree hebelna gogol uma dhigin, mana doonayo dhalinyaro meelaha iska cayda oo wejiyadu u xiran yihiin inta dhex fadhiisto war ree hebel maxaa, ree hebel ustaad iyo ree hebel ree hebel waxaa ma yeelayaan. Ree hebel waa dad culummada caamale, meel degan, degaan leh, dhimo haysto. Wiilkan taleefanka shitay asagaa iska xiiqsan, isagaa dab ku baxay, koronta ku baxday, internet ku baxay, iska qararac leh. Ree aniga habeen maalin kuwa ay caaya waxay leeyihiin ree hebel buu necab yahay, Ogaadeen buu necab yahay. Kuwa ay yidhaahdeen Ogaadeen uma qaban kara anu. Ogaadeen waa ogahay, waa tolkay, deegaan dal bay leeyihiin, waa u tagaa, u martiyaa, waa ay jecel yihiin, waa isoo dhaweystaan.
Kuwa midbaa soo fadhiisanaya halkaa wuxuu ku leeyahay Xamsi wax ka sheeg. War Xamse dee waa siyaasi aniga imatala oo walaalkaya saaxiibkaya ka aniga caayaya ee Xamse u hadlayaa. Xamse isaga ma yaqaan, laakiin Ayuub Xamse waa yaqaana, si bareefad asu naqaana. Caawa Xamse waa haddaan u tago waxa u baahan waa siinaya oo rag saaxiibaa is yaqaanaan, laakiin maxaa isku mucaaradinaa? Siyaasad isma cayno oo si macnaha lafajabina ama ehel iskama cayno, laakiin siyaasad baan isku mucaaradnaa oo anigu aan ku mucaaradaa ninka la yihahdo Xamse waan mucaaradi karaa, anigu ra'iisul wasaarahaygiiyo, anigu adeerkayga, anigu imatala. Qof jaahila soo fadhiista halkaa miyaa dhahaya Ayuub waa reer hebel, waa Majeerteen, waa khaniis, khaniis dhalay, waa waxa dhalay, Ayuub wuxuu necab yahay Ogaadeen. Kaa miyaan la xifaaltamaa inta hor fadhiisto oon dhaha walaale miyaan qanciya? Waa may. Qof kaloo caaya miya? Marka walaalayaalow, idinkuna ka shaqeeya dadka inta caadiga ah ee aad garanaysaan ee wanaagsan, ee haddii Alla kuu roon yahay xataa yuusan wanaagsanaane, qofka caadiga ah la garanayo halkaas soo fadhiisanaya wuxuu geysta baa la garanaya cid loo raaco. Laakiin balaayo halkaas maaskaraati qabto halkaa ka qaylinaysa oo qabiil hebel iyo qabiil hebel isku caaysa, rugo laguma dhigi karo. Marka walaalka ustaadow, taasna ha igu eedayn. Shaqada islaaxinta meeshaana idinkay idin taala, raggiina odayaasha adigu ka mid tahay, Miya Cabdi ka mid yahay, Hangool ka mid yahay, Xamed Xasan Kidegay ka mid yahay, Ustaad Shiine ka mid yahay, idinkaa meeshaan degan rug u ah.